Kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo ay dad badan ay sheegeen in si boob ah ay ku socoto doorashada, isagoo ku baaqay in la saxo qaladaadka jira ee doorashooyinka ka muuqdo. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayaa wuxuu ku sheegay inaan lagu degdegin doorasho, go-aan dhibaato ka imaan kartana aan isla qaadan, isagoo uu ku daray xisaabta in lagu daray muhiim tahay in Soomaaliya ay shalay ka timid meel halis badan, maantana ay u socoto meel fiican. Haddii golaha wadatashiga qaranka ay ku guuldareystaan inay qaadaan tallaabooyin sixitaanka ah waqtigii loogu talagalay, geedi socodka doorashooyinka wuxuu dhalin karaa oo keliya iska caabin, falcelin xoog leh, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan siday wax ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka, wuxuuna dhowaan markuu yimid magaalada Muqdisho uu ku biiray shirar looga hadlayay boobka doorashada, isagoo la kulmay Farmaajo, Rooble iyo xubnaha midooda musharaxiinta oo markii dambe ku milmay. Falcelin xoogle ayaa laga sameynaya doorashooyinka, inkastoo ra-iisul wasaare Rooble oo xukuumaddiisu u xilsaaran tahay arrimaha doorashooyinka ay ilaa hadda ku guuldareysteen xal u helidda in la qanciyo dadka tabashada qaba ee doorashooyinka dhacay.